Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg dega ayaan idin hayaa. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo laga cabsi qabo in gebi ahaanba uu ka haro tartanka doorashada madaxtinimo ee 2026. Waa maxay sababta? Xog ayaan kaaga hayaa, daawada. Soo dhawow, halka waa Runta Wararka. Qodobada kale aan ku hayo waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo sheegay in ammaanka Muqdisho Al-Shabaab laga kireeyey. War la yaab leh ayaa ka soo yeedhay. Aragtidaada waxaan rabaa qodob arrintaa ku saabsanna inaan kula wadaago. Qodobka saddexaad ee aan rabay inaan kula wadaago waxaa qayb ka ah magaalada Muqdisho oo martigelinaysa banaanbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Waxaan rabaa in qodobadaasi aan kula wadaago. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada loogaga cabsi qabaa in gebi ahaanba uu ka haro tartanka doorashada madaxtinimo 2026, hal sabab aawadeed. Dastuurkii dhowaan la ansixiyo waxaa ku qoran inaanu qofna isku soo sharaxi karin madaxweynenimo dalka haddii uu haysto dhalashada dal kale. Farmaajoba waxa uu haystaa dhalasho dal kale. Hore waxa uu isaga celiyey dhalashada dalka Maraykanka, taasi oo saluug fara badan dad badan ay sheegeen in xilligii Farmaajo uu joogay uu dadka uun ku siriyey, laakiin waa hayso. Dad badan ayaa aada u saluugsanaa, laakiin sida saxda dad badan ayaa qaba haddana in arrintaasi ay run ahayd oo Farmaajo dhalashadaasi uu iska celiyey. Iyadoo taa dhalashadaa uu iska celiyay, haddana weli isma sharxi kara Farmaajo. Sababtu maxay tahay? Farmaajo dad ayaa qaba inuu haysto dhalashada waddanka Qatar, taasi oo caqabad ku noqon karta inuu isu soo sharxo madaxtinimada dalka. Waa inuu ka tanaasulaa dhalashadaasi. Ma qabtaa in Farmaajo dhalasho kale uu iska celiyo dhalash si uu madaxtinimada dalka isu soo sharxo? Rajadiisana xaggee gaarsiisan tahay? Aragtidaada qaybta commentiga waa u madax bannaan tahay, daawaday. Laakiin dastuurkii dhowaan la ansixiyey, mucaaradku oo ay baarlamaanku meelmariyeen, mucaaradka si weyn ayay uga soo horjeedeen, waxayna leeyihiin dowladda ayaa rabta in arrimo fara badan ay dhex marshiisato, taa oo ay aada uga soo horjeedaan. Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Sideed u aragtaa xaaladda Farmaajo ee ku aadan dhalashada dal kale inuu haysto? Qodobka kale aan raba inaan kula wadaago, mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegay in ammaanka Muqdisho laga kireeyey ururka Al-Shabaab, iyaga oo dhowr sababood u raaciyey. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali, oo ah mid ka mid ah mucaaradada ugu weyn ee dowladda, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka wuxuu ku sheegay in arrimo dhowr ah dartooda uu caddeyn u haysto, yacni uu in ammaanka Muqdisho uu keliyaha uu ku sheegi karo. Wuxuu leeyahay qoraalka wuxuu u qornaa sida tan: ayaan dhexe saddex jeer oo kala duwan ayaan amniga magaalada Muqdisho runta qaraar ku sheegay, waxaana ku sheegay in amnigu uu yahay mid kira ah. Lix sababood ayaan ku saleeyay, ayuu leeyahay. Midka koowaad wuxuu yidhi khawaarijta oo dhaawacyo badan ay magaalada ka yaaleen oo diideysay in baaritaanadii guryaha la sameeyo haddii howlgal magaalada laga fuliyo ama haddii ay howlgal magaalada ka fuliyaan. Midka labaad, in la hakiyo dagaalkii eeyaha naarta, iyaguna ay qaraxyada joojiyaan, taasna ay faa'iido weyn u ahayd maadaama jab xooggan la gaarsiiyey dhammaadkii 2022 oo ay u baahnaayeen fursad ay dib ugu soo abaabulaan. Midka saddexaad, lacag kaash ah ayaa loo qoray, ayuu leeyahay, qaar ka mid ah amiiradii Muqdisho ku sugnaa ee ururka Al-Shabaab. Raggii qaraxyada magaalada soo gelin jiray ayaa shaqo laga siiyey dowladda, ayuu leeyahay. Midda shanaad wuxuu leeyahay kaamirooyinkii la xiray Oktoobar 2019, ciidankii ilaalada shacabka ee la abuuray 2018. Wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waxay meel keenayaan in ammaanku kira yahay. Ninkan mucaarad waaye. Aragtidaada qaybta commentiga ma ku ra'yi tahay? Waa nala wadaagi kartaa. Magaalada Muqdisho dadka ku nool aad ayay ugu riyaaqeen ammaanka, waxaana annaga iyo dhammaanba dad kale aan qiraynaa in magaaladu ay tahay mid sayfa oo ammaana. Hase yeeshee hadalka ninka ka soo yeeray maxaa kaaga baxay, daawada? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Ma sax baa mise waa qalad? Waa u madax bannaan tahay. Qodobka ugu dambeeya, magaalada Muqdisho waxay martigelinaysaa banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan dhalinta iyo kuwa ku shaqaysa mooto bajaajta, gaar ahaan ninkan idin muuqda oo nin dhalinyaraha maanta waa la xiray, waana banaanbaxyaal. Banaanbaxyaal kale ayaa hadlay. Macalin Mahdi, taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir, ayaana aada loogu banaanbaxayaa. Codadka banaanbaxyaasha ayaan kuu deynayaa. Aragtidaada, Farmaajo ma qabtaa inuu iska celiyo dhalashada? Seed u aragtaa ammaanka Muqdisho oo kiro lagu sheegay? Qodobka ugu dambeeya ee ah banaanbaxyadan xaggee ku dhammaan karaan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka si sharkira. Aad baad mahadsanta.
Waxaa ka mid tahay bajaajleyda magaalada Muqdisho bajaaj ku wada. Bajaajley badanaa la xiray iyaga oo cabanaya shidaalka sicir bararkiisa ka cabanaya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Macalin Mahdi waa uu hadlay. Maxaa kala socotaa arrimahaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta arrintaa waa la socdaa. Bajaajleydan dhibka bajaajley qabtaana la qabaa. Aniga bajaajley mid baa eedba ku saarayaa, eedna mid waxaan ku saarayaa dowladda.
Bajaajley waxaan eed ku saarayaa markay danahoodii rag intay isbahaystay hadlay dhaheen dhibaataana haysata adduunka saddexda dowladoodoo dariska nala ah, mid wuxuu kacay 7 senti, mid wuxuu kacay 13 senti, midna 9 senti uu kacay. Waa dalal dowlad leh. Anigu waxaan sheeganayaa in dad dowlad la'aan ah. Xaq waxaan u leeyahay badeecada annagu ma lihin ganacsataa lagu seexdo. Wax leebel dhaxa ah xataa haddii dowladdu ay $1 ku xirto xataa oo waddanka Carabta dagaal ka socda xataa u qaateenay ahayd, ma ayna samaynin. Waxay ku soo jeesteen bajaajleyda. Waxaan leeyahay bajaajley nimanka la xiray haddaad u cabsateen aad u madaraadi weydeen, waa dicibnatiina tii mid ka daran in la dhigaa waajiba, oo tii ka daran oo magaaladu ayna su socon oo bajaaj ka socdaan la jajabiyo ah xaqa. Ilaa arrintan dhibaatadan haysata, maadaama shacab cashuur bixiyaana dadka ugu badan oo dhaqaalaha ugu badan dowladda maanta ay ku faanto ay ka qaadaana dekedii eelboorka, wallaahi bilaahi toon laga qaada. Anigaan haddaan isbitaal aallo, isbitaal haddaan aallo lacagaa igu socoto.
Waa gartay, gabar ayaa ka mid ah dadka la xiray, Sacdiye Macalin Cali la dhaho, iyadoo gabar ah.
Duruufteeda weliba gabar wax soo barata ah ayay reerkeedii iyo dadkeedii iyo ehelkeedii ayay xamaali u ahayd. Si dadnimada kartilayna u hadasha gabadhaas.
In la xiro.
In la xiraa waa qalad. Annagu waxaan rabnaa haddaan bajaajleynahay dhibaatadana haysataa in wax laga qabto, dowladda wax ka qabato, ganacsatada, wasiirka ganacsiga ama wasaaradda ganacsiga inay tiraa: war adiga qiimaha shidaal ku soo qaatay shalay waa intaas, waa kaca soo maha, intaas saaro, intaas kaalimada shidaalkana intaas la markaa ama dhaafsii karaan ayay xaq u leeyihin. Macalimaadu waxa uu ku hadlayna wax qof bini'aadana ama mas'uula ama xil dowladeed haaya, wallaahi bilaahi tolha inuuna ku hadlin. Anigu waxaan bu arkay maclimada nin ilbaxa oo hermagaan haysto, wallaahi billahi tola hadda inuu Camaara ka yimid aad u qabtaa qaabka uu hadlaayay, because dhaqaalaha uu asiga uu la weyn yahay waa dhaqaalaha annaga nagala qaada, gurgiisa ilmihiisana uu ku biisho, asiga uu qaato waxa annagu aan bixin, annaga dhididkeenni ahay oo cashuurta dowladda naga qaadatay ayaa mushaaharaana u qaataa. Inuu annaga nagu seexdo una eexdo, annaga marankii Hormuus baan nahay, inuu noogu jawaabaa wax aan yeelayno ama qaadan karno ma aha. Waana ka mudaharaadaynaa, waana ka dagaalamaynaa. Macalimaadi waxaana u dhiman bajaajleey oo kacdowna araga afar wuxuu ku arka Taleexe, wallahi Xamar afartiisa koona isla kace. Macalin Mahdi iyo wax watan xataa wax kama qaban karaan. Ee intayna dhibaatadaasu kicin ha laga hor tago nimankan ganacsatada ah. War shidaalka idin yaalla meeqo kugu fadhiyaa, meeqaad ku bixi kartaan, maxaa ay kugu jira kaalimada shidaalka, lambarkaas lambar ka badan ma gey karaan ha dhahaano, waa ku qancaynaa annagu.
Marka laakiin Macalin Mahdi waxa uu yidhi amniga ayay carqalad ku tahay banaanbaxyada waxa la
Amniga maxaa keena carqaladda? Wari aniga xalay shalan shaqa tegey, $14 shidaalan ku bixi, $16 qaata, $2 faa'iido. Macalimaahda maadiga og reerkayga ma $2 biish? Ma waxaan u shaqeeyaa kaalinka shidaalka $31 shaqeeyey, 14 shidaalaa qaata. Ma fahanta adiga? 16-kii xataa 14-kaan ku shubay, 14 anigu aan haysto markaas mootada aan ka shaqeynay ahayd, 14aan ku shubay, 16aan ku shaqeeyey, $2 ka faa'iiday. Muxuu ka ogaa Macalin Mahdi? Carqaladaa jirta, carqaladda asaa aabbo u ah, hooyana u ah. Haddii uuna nidaamkan uunan ganacsatada inta iskugu yeero uuna dhihin war dadka ha uuna qabatayn. Midda kale, adduunyada dowlad kasta ayadaa shacab badeecada u goyda xad. Hadduu ninka ganacsiga wuxuu rabo uu samaynaayo oo dadka uu ku tumanaayo oon laga qabanayn oona lahayn maaragtay isha wareedha nin dadka dhibaataa gaartay waxaanuna aqlagal ma ahan. Hadduuna dowladda ay lahayn ee dowladda ay noogu jawaabaysa, annagu maranka Hormuusaana, annaguna inaan jidgooyan haan baraynaa. Dadka naga xiray in noola soo daayo. Haddii la day waayana, wallaahi billahi tolla xabsiyadaan ugu gelaynaa. Bajaajayna dowladda ma celi karto, cid celi karta male. Annagu dowladda waa taageersannahay, mana dowladdana kama soo horjeedno. Xubintayda ugu dambayda waxaan leeyahay bajaajley afar qofoodoo la xiray, afar qofoodoo la xiray yaan lala aamusine, arrintaa ha laga kaco. Macalimaadina waxaan leeyahay, macalimaadi oo mas'uuliyadda aad sido iyo codka aad ku hasho isuma qalmaane, nin mas'uula iska dhig. Qaabka u hadla nin mas'uula ma hadlee. Waa mahadsantihiin.